Muuse shalay buu yimi, wuu iska tegi karaa. Waa maamul maanta jira, berina waxa weye waqtigiisu dhammaan karo oo qof kaloo cusub baa marka iman kara. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo share gareeya, page-kana followda ha ka ilaawina. Horta waxan waa bara bulsho. Bara bulsho haddaad mar joogtana, qof kastaaba inuu mowqifkiisa iyo hadafkiisa iyo go'aanadiisa iyo wuxuu maskaxda ka keeno inuu ku dhaqmaa habboon. Laakiinse ragga qaar dhaha waxbaan mucaaradeynaa, waxyaalaha ay samaynaya xitaa anaa ka naxa, waa u naxaa. Sababtaan u naxana waxa weeye, macnaha waxan waa bara bulsho weeye. Dadka qaar waa isku dhici kartaan, waxaa laga yaabaa beritoole inaad qofkaas isqabsataan, aad beri aad magaraysa u naageynaysay, in hadhowto waxyaalo badan adiga lagaaga gar helo oo magaraysa kaftanka lagaaga helo, inaad adigu gacantaada maanta aad isku geysato maaha. Marka raggaasaan rabaa inaan la hadlo. Raggaa waxaan odhan lahaa, war kolleyba haddaad mucaaradaysaan ama aad xukuumadda Muuse aad ka soo horjeedaan ama maamulka Muuse aad diidantihiin ama Muuseba aad necabtihiin, yaanu Muuse Bixi idinku kalifin in magaranaysa damiirkiina iyo sharaftiina iyo sumcadiina inaad hoos u dhigtaan. Waxaa weye damiirkan adaa iskale, qofka shakhsiyadiisa iyo damiirkiisa horta isagay gaar u tahay, ee maaha mid Muuse Bixuu leeyahay. Muuse shalay buu yimi, wuu iska tegi karaa. Waa maamul maanta jira, berina waxa weye waqtigiisu dhammaan karo oo qof kaloo cusub baa marka iman kara. Marka markuu Muuse iska tagaba uu meeshii ka baxo, adigu hor kiibaa tahay. Kii shalay waxaa tahay magaranaysaa naftiisa iyo magaranaysaa damiirkiisaba qof bini-aadana la hoos cararayay, nin kheyrkiiyo la hoos cararayay, magaranaysaa meeshuu lugta dhiga ka warramayay, hebel baa waxaan sameeyey buunbuuninayay. Ma fahanti? Macnaha qof khayrkaaya oo adigu aad isku level tihiin ood baraha bulshada iskula jirtaan oo intuu magac iyo sharaf iyo karaamo iyo magaranaysaa caannimo haysta aad adiguba haysatid ood inkastaba iskaga mid tihiin, inaad yacni isku bahdisho, isku naagayso, horta waa wax aada looga qurux badan yahay. Marka ragga waxaan odhan lahaa, war mucaaradnimada noocaas oo kale ah wax aada u fiican maa, waa mucaaradnimo dulinima. Mucaaradnimadu yaani kugu kalifin inaad adigu nafsadaada duli ka dhigto. Waa inaad mucaaradnimadu kugu kaliftaa inaad adigu meel sare isgaadhsiiso oo level sare tahay ood xukuumadda ka soo horjeedo oo waxaaguna ku koobnaadaan yani xukuumadda iyo systemkeeda si aad ku bedeli lahayd. Laakiinse waad isbahdilaysaa, dad baad ishoos dhigaysaa, yacni yes man baad dad kale u noqonaysaa. Yes man, yacni qof bilaa xuquuqa oo magaranaysa aan waxba odhan karin, oo xitaa kuwaas hadday khaldan yihiin aan markuu odhan karin. Ragga noocaasa waxaan leeyahay, war kuwa idinku aad taageersantihiin maanta ee aad daba socotaan, wallahi baan agtooda sharaf ka lahayn iyo bilaahi tallah. Waxay idinka jecel yihiin maanta kuwa maalin walbaba Somaliland u dagaalama ee magaranaysa qaranka garab taagan ayay wallaahi bilaahi idinka jecel yihiin oo idinkaga kalsooni badan yihiin. Oo maanta haddii ay kuwaas xagaa qabtaan, iyagaa laidinkasii magaranaysa laidinkasii hordhaweynaya wallahi, oo la weyneynaya, la buunbuuninaya. Qofku qadiyad markuu leeyahay oo qadiyadiisa ku dhegsan yahay oo ku dagaalamayo, kan cadowgiisa iyo kan inaadeerkiisa iyo kan u dhow mid walbaba agtooda sharaf buu ka leeyahay. Laakiinse markuu qofku yahay naageeye, cid un daba socda, hadduu qofku naageeye yahay, kaad u naageynayso iyo ka tolkaaya midna agtooda sharaf kuma yeelanayso. Marka runtii xaqda laisku sheego, qof bahdilan baa tahay, qof aan waxba odhan karin baa tahay. Xitaa warka uu dhaho waxa weye tolkiina waxa weye hadalkaa qaadan maaya, kuwa uu la socdaana war waa kii, waa kuba dee waa kii iska hadli jiran. Marka mucaarad baad noqonaysaa. Mucaaradnimadu maaha inay kugu kalifto inaad ay noqoto, ee mucaaradnimadu waa inay kaa ahaato mucaaradnimo aad ku dagaalamayso qadiyadaada oo aad leedahay anigu qadiyadda noocan aan leeyahay, tanaa ii gaara, qadiyadaydu waa noocaas. Laakiinse qof bilaa qadiyadda oo bilaa damiira oo dad un iska daba socda, waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah dadkan Isaaqe had iyo jeer u ololeeya Soomaali weyn inay Soomaali israacdo. Hami siyaasadeed ma leh, wax allaaliyo waxay hami siyaasadeed ka leeyihiin ma jirto. Sidii lixdankiiba halkan intuu calan qalalan kuula soo istaagay wuxuu ku odhanayaa Soomaali ha israacdo, Soomaali baa naga badan, wax Somaliland la dhaho ma jirto, ayuu kuula soo hor istaagaya. War kan Daarood ama kan Hawiye calankan buluugga wataa, maalintuu inaadeerkii madaxweyne dalka ka yahay waa Soomaali, maalintaanu inaadeerkii ka hayna waa mucaarad wey. Macnaha waa inuu inaadeerkii horta kursigan ku fadhiyo, ama meeshaas waa inuu nin Hawiyaa fadhiyo ama nin Daarooda inuu fadhiyo.
Uguma jiro miya hami siyaasadeed inuu qofka yacni dalkan Soomaaliya inuu nin Isaaqo inuu xukumo, uu madaxweyne ka noqdo? Xitaa kuguma jirto. Haddaan kula raaco baan ku dhahoba, kaalay Soomaali weyntaaba aan soo raacno, maxaad ii haysaa baa meesha taallo. Ma calan qalalan inta haddii loo soo hor istaagto waxaad odhanaysaa calankan baan ku hayay Soomaali weyn? Dad 33 sano watay calankan oo aan daacad u ahayn oo iska sita ayay wax u tari lahayd hadduu calankan wax tarayo. Marka waxaan odhan lahaa qoladiina reer waqooyiga ee Soomaali weynta aaminsan, waniyu hami siyaasadeed yeesha, oo xitaa dadkan aad taageersantihiin aad wadataan tusa inaad tihiin dad dhuun weyn oo hamiga siyaasadda Soomaaliya kale magaranaysaay hami noocaasa inay kursigan ku fadhiistaan.